Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanaynay graphic design, gaar ahaan softwarekan kasoo wadnay Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashir ka mid ah cashiradeena oo aan uga hadli doono, hadduu Ilaahay idmo, sida loo design gareeyo Ramadaan Kariim poster, maadaama badanka maalmihii u dambeeyay la soo weydiinayay qaabka markaas loo design gareeyo Ramadaan Kariim poster. Maadaama aan markaas cashiradii hore kuwa qaar aan kusoo aragnay sida loo design gareeyo posterska, inaguma cusba. Keliya cabirada waa cabiradii un, designka basaa kala duweyna, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan soo furanaynaa barnaamijkan Adobe Illustrator. Qaybtan waxaa ii yaalo markaas resourceka aan u isticmaali doono posterkeena, oo ay ka mid tahay qoraalkii Ramadaan Kariimka, sidoo kale logodii, sawir ka tarjumaya markaas Ramadaanka. Sidoo kale hoostan waxaa inoo yaalo contactiska iyo sidoo kale markaas duco yar aan ugu talagalna markaas inaan kasoo muujino posterkeena. Qoraalkan marka Ramadaan Kariimka ah see ku heli kartaa? Anaga hadda waxaa kala soo degnay website-ka la yiraahdo Pinterest, waana website aada muhiim uga ah designerska, markaas laga heli karo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay conceptiska in laga heli karo, designada oo kale in laga heli karo, markaas oo kale ideooyinka oo kaleeto, qoraaladii oo kaleeto in sawir ahaan lagu heli karo oo markaas loo bedelan karo vector. Sidoo kale waxaa jira website la dhaho Vecteezy oo isigana ku caan ah designada. Haddii aan tagno marka Google Chromekeena, aan xaggan aan ku qorno Vecteezy, linkigiisa waxaa idinkula soo wadaagi doonaa Telegram channelkeena, hadduu Ilaahay idmo, iyo sidoo kale descriptionka muuqaalkan waa soo gelin doonaa. Kadib waxaa leenahay enter. Kadib wuxuu ku keenaa wajhadan. Qaybtan searchiga waxaa ku qoreysaa markaas Ramadaan Kariim. Waxaa leenahay Ramadaan Kariim. Kadib waxaa leenahay enter. Kadib wuxuu kusoo saari doonaa wajhadan. Marka qaybtan waxaa iska hubin doontaa inay vector ay ku dooran tahay. Sidoo kale qaybtan licensiga waa soo furi doontaa. Kadibna waxaa ka dooran doontaa free license, si markaas uu kugu soo bandhigo waxyaabaha markaas freega ah. Kadib hoosa usoo yara wadi doontaa. Waxaa ujeedaa qeybahan dhan inuu kugu soo qorayo ama uu kusoo bandhigayo markaas waxyaaba ka tarjumaya Ramadaanka, oo kulli markaas qaab free ah aa ula degi kartid. Marka fontiska kan oo kale, kuwan oo kale aa isticmaali kartaa. Lacala oo kale haddii aad rabto oo kale kan oo kale inaad la degtid, keliya sidaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay free download. Kadib waxaa leedahay free download. Seconds oo markaas ku tirinaa. Secondadas markuu dhameeyo, automatically wuxuu bilaabaa marka downloadka inuu xaggaas qaybtaas kaaga wado. Waxaa ujeedaa hadda waa bajaa, waa inoo soo dejiyey. Haddii aan soo furno oo aan gudaha usii galno qaybta, waa marka qaybtii oo sawirka ah. Haddii aan fiirino, qaabkaas u egyahay markaas fontiga. Marka kii aa u baahato xaggan aa ka isticmaali kartaa. Marka anaga hadda jaa waaba la soo degnay, waxaa soo degsanay kan, isla kana isticmaali doonaa. Sawirkan sidoo kale waxaa idinkula wadaagi doonaa Telegram channelkeena, hadduu Ilaahay idmo. Marka si aan new document u tagno, waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay new. Kadib waxaan isticmaali doonaa cabiradii aan soo isticmaalaynay cashiradii u dambeeyay oo ahaa 1080 by 1080. Qaybtan waxaan leenahay Ramadaan Kariim poster design. Qaybtan iskuubi pixel inay ku dooran tahay. Sidoo kale artboardska waxaan leenahay hal artboard inaga badan. Sidoo kale color modeka RGB ka dhigo, maadaama ah social media u isticmaalaysid. Resolutionka markaas 300 ka dhigo. Kadib waxaa dhahdaa create. Wuxuu ku sameynaa markaas sizekii saxda ahaa oo markaas loogu talagalay posterska. Marka hore waxaa ku bilaabaynaa markaas inaan design gareysano backgroundka. Marka hore waxaa soo qaadan doonaa logada. Waxaa leenahay Control C. Kadib intaa waxaa ku leenahay Control V. Kadib waxaa leenahay logada inta noo dhig. Background aan sameysan doonaa. Backgroundka waxaa leenahay shay baa soo dooran doonaa, meel banaan click ku siin doonaa. Kadib waxaa gelin doonaa cabirka markaas uu yahay documentigeena oo ah 1080 by 1080. Kadib waxaa leenahay okay. Center center aa dhigi doonaa. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa markaas colorkan ama markaas colorkan kii markaas nala qurxan waxaa ka dhiganaa. Marka colorkan aa u deynaynaa. Kadib waxaa rabaa qaybtan inaa gradient u yeelo. Qaybtan oo kale gradient u yeeli doonaa. Kadib waxaa leenahay qaybta gradientiga soo furaynaa. Haddii xaggan aa ka weysid, waxaa tegaysaa window. Kadib inta waxaa kasoo dooranaysaa gradient.
Hadda anaga qaybtan noo yaalaa, waa soo fureynaa. Kadib waxaan leenahay qaybtan markay cadaanka ah, waxaan leenahay waxay nooga dhigtaa colorkan. Qaybtan waxaan leenahay iyada naftirkeeda colorkan inooga dhig, laakiin gradientiga qaabkan kama rabno. Waxaan ka rabnaa qaybtan radialka. Marka waxaa laga yaabaa linear inuu ku taagan yahay, waxaa ka dhiganaya marka radial. Kadibna waxaan leenahay hadda ma fahmayno oo labada color markaas waa isku mid. Colorkana waxaa ka leenahay marka opacitygiisa intaa soo furno, waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa 70 oo kale. Hadda waxaa jeedaa marka inaad dareemeyno wax yar oo gradient ah. Gradientigeena marka cadaanka hadda wuxuu naga koray geesaha. Geesaha cadaan mu rabno, dhexda cadaan u rabnaa. Kaliya waa kala wareejin doonaa gradientiga anigoo meeshaan dhahayo markaas reverse gradient, ama markaas soo furayo qaybtan angleska oo aan ka dooranayo markaas -90. Waxaa leeyahay reverse. Waxaa ujeedaa hadda in markaas lii kala gidiyey. Kadib waa iska soo xiri doonaa. Waxaa leenahay control minus si aan hal mar gadaal ugu sigto. Kadib waxaa leeyahay centerkan uma rabo, keliya qaybtan u rabaa. Si aan markaa qaybtaan rabo u tago, marka hore intaa waxaa isku mid doonaa gradient inuu ii dooran yahay. Kadibna waxaa leenahay intaasa kusoo drag gareyn doonaa, ama markaas intaas oo kale ama intaas oo kale markaas macquule. Hadda intaan waa inoo okay. Gradient ku laabanaynaa. Waxaa markaas saxeynaa markaas opacityga uu nagu batay. Waxaa leenahay 80 haddii aan ka dhigno ama markaas 90 oo kale waa okay. Kadib waxaa leenahay okay. Kadib waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa markaas imageka. Waxaa leenahay imageka control C inoo soo dheh. Kadib waxaa leenahay control V inta ku dhihi doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan qaybtan aan dhigto. Intaan imageka dhiganin, marka hore waxaa isticmaali doonaa patternkan. Isagana markaas waxaan kala soo degay websiteka Vecteezy. Sidoo kale asiga waxaa kula wadaagi doonaa Telegram channelkeena. Haddii aad u baahan tahay kan oo kale Vecteezy, waxaa leedahay Vecteezy aad tegi doontaa. Kadib qaybtan waxaa ku qori doontaa pattern. Kadib waxaa leedahay enter. Kadib waxaa leedahay qeybahan oo kale hadaa usoo baxdo, waxaa ujeedaa markaas inuu xaggan kaaga soo baxaayo. Kii markaas ku cajabiyo aa ka dooran doontaa. Aniga kolley kanaa kala soo degay, asiga hadda isticmaalaa. Control C aa leeyahay. Kadib waxaa leenahay qaybtan control V aa ku leenahay, center center aa dhihi doonaa. Sidoo kale qaybtan layerska intaa soo furto, waxaa dhihi doonaa markaas imageka ka yar hoos marin doonaa, qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa opacitygiisa inaa u yareeyo oo aan ka dhigo 30% oo kale, si markaas aan loo dareemin. Intaas way ugu filan tahay marka. Okay, qaybtan hoose marka waxaa rabaa inaa gashto contactiga. Marka waxaa ku sameyn doonaa shape yar oo rectangle ah. Colorkiisana waxaa leenahay colorkana ka dhigi doonaa. Qaybta marka waa qaybta aan u isticmaali doono Ramadaan Kariim qoraalka. Waxaan leenahay marka hore waxaa soo gashanaynaa shape. Waxaan leenahay ilaa intaas oo kale shape inoogu habay. Waxaan leenahay qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan leenahay labada xirif dooran doonaa anigoo markaa shift isla haayo. Kadib waxaa dhihi doonaa qaab noocaas oo kale inooga dhig ilaa halkaas oo kale. Waxaan leenahay markaas cadaana ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa ku sameyn doonaa swap si markaas stroke ahaan uu igu bedelo. Kadib stroke oo yar badin doonaa, qaybtana koraa ku saari doonaa, qaab noocaasa ka dhigi doonaa. Okay, ilaa yaro hoosa keeni doonaa. Marka qaybta marka waxaa rabaa inaan u isticmaalo qoraalkeena Ramadaan. Qaybta marka waxaa u isticmaali doonaa qoraalkeena Ramadaan Kariimka. Waxaan leenahay qoraalka inoo soo qaad. Waxaan leenahay control C. Kadib waxaan leenahay control V aan ku dhihi doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa halkaas dhexda oo kale geyn doonaa. Shape-kana wax yar aan kala weyneyn doonaa, qaab noocaas oo kale ah, in qiyaas oo kale. Hoosna usoo yara dheereyn doonaa, kana hoos usoo yara dhigi doonaa. Okay, qaybtan waxaa geli doonaa markaas qaybta markaas Ingiliishka ama Soomaaliga ah. Waxaan leenahay control V aan ku leenahay. Kadibna waxaan leenahay labadooda iskula dooran doonaa. Kadibna waxaan isku dhihi doonaa markaas center. Fartan marka waa Google-ka ka heli kartaa. Ayada naftirkeeda waxaa kula soo wadaagi doonaa Telegram channelkeena, xaggaasaa kala degi doontaa. Okay, waxaan leenahay marka hoos le noogu soo dhig wax yar. Qaybtan waxaa rabaa inaan looga isticmaalo. Marka hore shape aa gelin doonaa. Waxaan leenahay shape ilaa intaas gaaraya noogu habay. Sidoo kale ilaa kor oo kale geysan doonaa. Haddii aan control plus aan soo dhaho si aan markaas geesaha aan stroke ula ekeysiiyo. Okay, shape marka waxaa ka dhigi doonaa markaas full white ah, qaab noocaas oo kale. Waxaan sameyn doonaa marka logoda soo qaadi doonaa, intaa keeni doonaa, right click aa leeyahay.
Kadib arrange intaa dhaho, bring front yaa leeyahay si markaas ay qaybta hore igu imaato. Kadibna waxaan leenahay shapeka markaas aan centerka ugu yara aadi doonaa qaab noocaas oo kale. Sidoo kale waxaa sameyn karaa markaas inaan hoos aan usoo yara dhigo qaabkaas oo kale. Kadib Control zero aan leeyahay. Backgroundkan kastoo khalkhalna gelinayo, waxaan leenahay 20% oo kale haddii aan ka dhigno waa okay, 10% oo kale. Ha, hadda waa okay. Qaybtan waxaa soo gashan doonaa markaas fanuusyaha kuwan oo kale. Waxaan leenahay noo soo qaad, qaybtan noo keen. Right click aa dhihi doonaa, ungroup aa dhihi doonaa. Kadib waxaan leenahay right click, haddana ungroup. Kadib waxaan leenahay xabaddan naga delete, sidoo kale waxyaabay wadatana delete. Labadan isla dooran doonaa, Control G aa dhihi doonaa saa group ugu dhigo. Kadibna waa isla yareyn doonaa, xaggaas oo kale keeni doonaa. Sidoo kale waa soo yara weyneyn doonaa qaab noocaas oo kale. Ayada alt drag ku sameyn doonaa, qaybtana keeni doonaa. Kadibna waa yareyn doonaa, ilaa halkaas oo kale keeni doonaa. Kadibna labadooda isla doorto, isla soo yara weyneyn doonaa qaab noocaas oo kale. Okay, hadda marka waa inuu saxan yahay. Qaybtan marka waxaa soo qaadan doonaa ducada. Waxaan leenahay qaybtan ducada Control C inoo soo dheh. Kadib waxaan leenahay Control V intii inoogu dheh. Waxaan leenahay xaggan oo kale inoo dhig, wax yarana inoo soo yaray, qaab noocaas oo kale ah. Carabiga marka fontiga u isticmaalay waa markaas qaybtan ujeedaa, Arabic type setting aa la dhahaa. Ayada naftirkeeda markaas haddii aysan computer kugu jirin, waxaan idinkula soo wadaagi doonaa Telegram channelkeena hadduu Ilaahay idmo. Control zero haddii aan dhaho, qaybtan waxaa iga dhiman markaas contactiska keliya. Waxaa sameyn doonaa qaybtana waxaa soo dhihi doonaa Control C. Kadibna waxaan leenahay Control V aan ku dhihi doonaa. Kadibna waxaan leenahay xaggan oo kale inoo dhig. Okay, kadib waxaan leenahay wax yar hoose inoogu soo dhig. Marka waxyaabahan oo kale waa fudud yihiin qaabka u isticmaalay. Contact uskan oo kale shay baa soo qaatay, ilaa halkaas oo kale ku yara sameey. Colorkiisa wax ka dhigay color noocan oo kale ah. Sidoo kale geesaha wax yar kasoo yaray. Kadib dhexdiisa le waxaa ku qortay markaas "contact us". Colorkana waxaa ka dhigay markaas color cadaan ah keliya. Markaas qaybtaana keene, waanu kusoo weynay. Qaab noocaas u isticmaalay. Fartan waxaa ka dhigay markaas Poppins, weliba qaybtan markaas aan ka doortay. Saasaa marka asigana u habeyn kartaa contact uska. Qaybtan waxaa isticmaali kartaa marka meesha haddii spaceka ka isticmaala dash oo kale, qaabkaas uu sameeyey. Marka isigana waa kaasa. Kan oo kale iconkan waa marka WhatsApp icon saa u sameeyey. Marka kana copy soo dhihi doonaa, alt drag. Kadib waxaa ka dooran doonaa computerkeyga W. Kadibna waxaa gelin doonaa markaas numberka 25261512345 6 kaas ka dhigi doonaa. Kadib W-gan intaa qaybtan imaado, font typeka waxaa dooran doonaa markaas type icon. Kadibna waxaa ujeedaa markaas in uu markaas ii qorayo WhatsAppka. Kuwan sidoo kale ayaga le waaye. Qaybtan le waxa u bedela markaas Facebook iyo Instagram iyo markaas Twitter. Kadibna @kamil.com aa dhahay. Qaabkaasa marka ayagana aa u sameyn kartaa. Keliya hadda waqti inay iga lumiso ma rabo, maadaama aan hore usoo yaro sameynay. Qaybtan waxaa ku dari doonaa marka shape iska yaro noocaas ah. Colorkiisana waxaa ka dhigi doonaa colorkan oo kale. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa markaas direct selection tool. Kadibna qaybtan waxaa sameyn doonaa inaan saa usoo yaro jiido, sidoo kale aan saas ka yara dhigo qaab noocaas oo kale, si uu markaas space u helo qoraalkeena. Kadib waa dooran doonaa wax yar, marka saas soo dhihi doonaa. Kadib waxaa leeyahay Control zero. Okay, hadda marka waa idhan yahay. Imagekan wax yara aan weyneyn doonaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa markaas bil oo kaleeto, waxyaaba markaas Ramadaanka tarjumayo. Haddii aan tagno qaybtan oo kale, tana waxaa leenahay Control C. Kadib intaa wax ku leenahay Control V. Kadibna xaggaas oo kale camalaa dhiganaysaa meeshii markaas kugu habboon adiga. Kadib waxaa leenahay tan oo kale wax yar inoo soo weynay.
Kadib kor inoogu siki, qaabkaas oo kale nooga dhig. Okay, marka qaabkaas u habeyn kartaa Ramadaan Kareem poster. Qaybtaas kore marka si aan u jaro lacala, waxaa soo qaadan doonaa markaas shape aan kulli waxyaabaha markaas banaanka ka jiro posterka aan ku wada jaro. Meel banaan aan click ku siin doonaa. Cabirka waxaa leeyahay markaas 1080. Sidoo kale waxaa leenahay 1080. Kadib waxaa leenahay enter, center center aa dhihi doonaa. Marka intaana kan ku jarin, marka hore waxaa u baahanahay shapekan oo stroke ah inaa fill u bedelo. Stroke marka ma jarmaayo, wuu isku dhex darsamaa. Marka si aysan taas u dhicin, waxaa rabaa marka hore inaan shape u bedelo oo fill aan u bedelo. Marka hore asigaa dooranaa, waxaa leenahay object, kadib waxaa leenahay expand. Qaybta marka fill iyo stroke check ku saarnaato, kadib waxaa dhahdaa okay. Hadda waxaa jeedaa marka in markaas strokegii fill loo bedelay. Markii hore qaabkaas uu ahaa oo stroke uu ahaa, hadda marka waxaa laga dhigay fill oo qaab noocaas oo kale camal ah. Okay, kana waxaa dhihi doonaa marka center center. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaa kulli hal mar isla wada doorto. Waxaa leeyahay marka Control A, sida markaas waxa meesha yaalo dhan uu igu dooro. Kadib waxaa soo qaadan doonaa shape builder tool. Kadibna waxaa sameyn doonaa qeybahan banaanka oo kale, Control plus taasoo dhaho. Kan banaanka oo kale saa u jira, marka Alt-ta la qaban doonaa. Cashiradii hore kusoo baranay, weliba cashiradii basic ahaa. Alt-ta qaban doonaa, marka kuwaasa waxaa dhihi doonaa iga jar. Okay, taas waa la jaray. Okay, intaas markusaas nooga jira, marka Control zero leeyahay. Kadib waxaa ujeedaa markaas qaybta kore inaan ka jaray, laakiin weli qaybtaas ay weli meesha baaqi ay ku tahay. Marka waxaa ku sameyn doonaa clip mask. Marka hore waxaa leenahay center center aa dhihi doonaa. Iska hubi markaas inaysan waxyaaba ay lock ah uusan ku jirin layerkaada. Hadda waxaa ujeedaa markaas layerkeena inuusan lock ku jirin. See ku dareema marka in layerkaada uu lock ku jiro iyo in kale? Kaliya qaybtaas marka qufulka kusoo bixi doonto haddii markaas layerska qaar ay lock gareysan yihiin. Marka iska hubi in uusan quful kuu saarnayn. Kadib hal mar waxaa isku dhahdaa Control A. Control A markaa dhahdid, wuxuu ku saaraa kulli layerska markaas haystid selection. See lagu fahmaa marka layerkaada marka inuu select gareysan yahay? Keliya waxaa geeska kasoo baxaya markaas dot buluug ah oo markaas kuu sheegayso in layerkaas uu select gareysan yahay. Hadda waxaa u koreeya layerkan oo cadaanka ah. Haddii aan doorto, waxaa ujeedaa markaas in layerkaas kore bes ay tick saaran tahay, laakiin markii aan Control A dhaho, layerada dhan markaas wada tick-gaa saarmayso. Markii saas tick u saaranto, keliya right click-gaa leeyahay. Kadib waxaa leenahay make clipping mask. Wuxuu sameynaa markaas in clip mask lagu sameeyo oo markaas laysku jaro shapeski. Iskana hubi shapeka markaas aa clip mask ku sameynaysid inuu jiro qaybta uu koreyso. Haddii uu dhexda kaa jiro oo kale, makuu shaqeyn doono. Okay, marka waa save gareynaynaa. Saa u save gareyna, waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay export, kadib waxaan leenahay export as. Kadib qaybta banaanka dhiga doona Ramadaan Kareem poster design aan ugu qoran. Waxaan leenahay use artboard check inoo saar. Kadib waxaan leenahay export. Daaqada marka waxaa iska hubin doontaa marka hore RGB inuu ku yahay, sizeka maximum size inuu ku yahay oo 10 uu ku joogo, resolutionkan uu ku joogo markaas 300. Kadibna waxaa leedahay okay. Hadda markaas waxaa u save garaysanay qaab markaas JPEG ahaane. See marka AI ahaan ugu save garaysanaysaa? Marka hore waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay save as. Kadib waxaa inoogu qoran Ramadaan Kareem poster design. Qaybta marka save as type-ka ah waxaa ka dooranaysaa Illustrator AI ama markaas Adobe PDF, labadaba isku mid, waa editable. Qaybta marka Illustrator AI ga dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay save. Daaqadan marka haddii markaas waxyaaba link image ay kugu jiraan, qaybtan check-ga saaro, haddii kaleetana sideeda ku dayso. Kadib waxaa dhahdaa okay. Haddii aan soo furno markaas qaybta inoo dhigay, waxay noogu jirtaa qaybtan. Waxaa jeedaa markaas Ramadaan Kareem poster oo AI ah iyo markaas posterkeenii oo markaas JPG ah, markaas qaabkaas u design garaysan, quruxda badan, oo markaas waa high quality. Qaabkii aad rabtaa markaas aad u isticmaali kartaa. Okay, waxaan rajeynaa marka inaad ka wada bogateen. Haddii aad wax un ka faa'iiday muuqaalka, fadlan like garee, lana sii wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Haddii ay jiraan markaas su-aal aad qabto ama markaas cashiro aad jeclaan lahayd inaan soo gudbino oo aan muuqaal kasoo sameyno, keliya inoogu reeb qaybtaas markaas faallada ee commentiga. Muuqaalkeena maanta intaas kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ramadaanka soo socdana bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaysto oo loogu dembi dhaafana Allah inaga dhigo. Muuqaalkiina maanta intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.